Bogaadin bay mudan yihiin nimanka in la taageero. Waay, intaasaan kaga tegaya. Hadal waa runka maraysa, yaan hadalkayga dheerayn, intaas waa iga haysaan. Waxaan rabaa Arabsiyo wixii ka dhacay, ilmaadeerayaan Arabsiyo iyo doorka qalbadaa jaban Yusra. Haa inaadeer, wallaahi aad baan ula yaabay, aad baan ula yaabay. Magaalo dhan oo caasimada oo wax waa ka dhici karaan infan, laakiin waxa weeye hay'ada dowladeed baa qaabilsan waxan, iyagaa la tacaalaya wax walba yimaada, iyagaa la tacaalaya. Nidaam iyo dowladnimada waxaan u samaysanayba waa intaa. Ha, nidaamka iyo dowladnimada intaa u samaysanay waa intaa. Booliskeennu laba nin oo isku reera, xitaa haddii la dhihi lahaa isku reer wey, laba nin oo isku reera walaahi inayna ku jirin. Nin walba reer baa laga keenay, laakiin sharciga bay u hoggaansan yihiin. Sharciga halkaa wiilasha ku wada dhaawacmay, ku wada dhintana, nin nin la qabiila ma jiro. Ha, dowladnimada heerkan ka gaadhnee, nidaamka aanu samaysanay ee waxay iyagu galaaftaana dee yaa loo qabsanaya? Dhulbahantaa loo qabsanaya. Ciidanku waa boolise, magac boolis bay ku shaqaynayaan, kuma shaqaynayaan reer hebel, ma ku shaqaynayaan, cidina uma qabsan karo. Cidda xitaa booliska la dagaalanta dhulbahantaa kasoo horjeedsanaya oo ka hor timaada, sababtoo boolisku inagu dadkii deegaanka iyagu ilaalinaya, nabadgelyadu dad ka shaqaynaya, ya waa khasab. Marka nidaamkaasaa ka jire, tan loo biqi maayo ilmaadaraya, tan wallaan loogu baqayn. Waanu ka gudubnay xilliyadii hore. Hawshaasi halkaasi dadka dhibka Soomaali kala jecel. Haa inaadeer, wallaahi billahi inaadeer, laakiin inagu ma habaarnay. Maxay tahay dadkani waxaan heerkan? Macnaha waxaan garan waayay dadku waxyaabaha noocan ah. Anigu Cabdikariin ma ahay, halkaas ma jooga weliga. Miyaad igu aragteen anugu waxyaabo beena iyo waxyaabaha noocaas oo kale? May jirto. Waaye, Arabsiyo maxaa ka dhaca caawo? Bal aan idiin sheego. Arabsiyo sida aan ka warhayo anigu aan maqlay, anigu ma rabo inaan been idinku daro. Meediyada sida aad ku aragteen, waxaa la ii sheegay oo aan maqlay in uu jiro ciidan magaalada aageeda degan, meelaha Hebel Madow meel la yiraahdo bay degan yihiin ciidan, muddona way deganaayeen. Ciidankaas ayaa runtii magaalada ciidanku way soo galaan, way imaan jireen, way joogi jireen. Anigu saan ka maqlay wey. Anigu Cabdikariim baan ahay, ma rabo inaan wax hadeer aanan ogeyn idin sheego, xaashaa waju. Garaad baan ahay, oday warkiisa aad ku kalsoontihiin baan ahay, ood ku xidhantihiin. Ciidankaasi waxaa lay magaalada yimaadeen, dhalinyaro magaalada ka mid ay isku dhaceen xalay iyo habeen horena waa jirta. Kabacdina gacan ka hadal baa dhacay. Ilaa iminka waxa dhib soo gaadhay idiinma xaqiijin karo, laakiin dad la sheegayo way jiraan dhib soo gaadhay. Intaasun baan idinka sheegi karaa ilmaadeerayaal. Laakiin ciidan wiilal dhallinyaraa oo ciidanka ka mid ah waana idin maqashiinaya. Balsuga, balsuga, waxaa la sheegay sida aan anigu fideoga un baan hayaa. Balsuga, balsuga, raalli ahaada, garaaca bal ilmaadeerayaal, garaac, garaac.
Nuuxtaan noo keenay waa kuwa sidaa noo galay.
Waxay leeyihiin ciidankii Nuuxtaani noo keenay waa kaa.
Ciidankii militariga Nuuxtaan noo keenay waa kuwa sidaa noo galay. Nuuxtaanow ka soo hadal baa kuri Nuuxtaanow.
Anigu intaasun baan ka warhayaa. Niman dhallinyaro ah iyo nimankii militariga ah ee magaalada agteeda deganaa ayaa isagu dhacay baa leeyihi. Ciidankana ma hore u joogay, ma ciidan gadaal laga keenaybaa, ma kala garan karo, ma kala garan karo. Oo anigu de hadda asxaabta hadda tirada badan inay dhegeysanaysaa laga yaabaa inay waxaynoo ka sheegaan. War bal soo qabsado wixiina arrimaha ka warhaya, soo qabsado. Waaya, intaasaan kaga tegaya halkaas. Sidaasay wax u dhaceen, saasaana maqlay anugu. Waxaan rabaa ilmaadeerayaal, arrinkaa waa ka tegaya, waa ka tegaya. Haddii arrimahaas wax dheeraada kasoo kordhaana waa idinla socodsiinaya sida ay xogtu tahay rasmiga. Waayahay, waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaan rabaa bal suga, suga ilmaadeerayaal, suga, war baan rabaa inaan. Waaya, waxaan rabaa Garaad Kulmiya halkaa inoo saaran. Garaad Kulmiya sida aan idiin warramay oo idiin sheegay, Hargeysu joogaa. Habeen dhexdaas ayaan idiin sheego. Waaya, waa aniga idiin sheegay, waxaan malaynaya intiina ila joogtay waan idiin sheegay. Suga, suga, ruux meeye? Bal suga, maxaa ugu qornaa? Waaya, waa aniga idiin sheegay inuu Hargeysa joogo. Ya Hargeysa waa aniga idiin sheegay inuu joogo. Maanta runtii waxaa la soo saaray Xogtii rasmiga ahayd inuu meesha joogo magaalada Hargeysa 2 beri ka hor yimi. Aniguna waa anigii idin sheego iri beri maaysaa danbuu imaanayaa, laakiin sababta loo qariyay idinkuna waad ka warhaysaan. Waxaa jira mawjado badan oo kasoo horjeeda in arrimahan qoladan odaygan caaqil faahiyo. Anigu halkanaan waxaan idinku idhi isagoon imaan berri maaysaa danbuu imaanayaa, warkaasaan hayaa baan idinku idhi. Waayahay, maalintuu yimina waa idin sheegay, waxaan idhi waa la soo gelbiyo, waa jooga, Hargeysuu jooga. Haddaba waxaan idin sheegayaa, waxaa la sheegayaa oo laleeyahay horta wuu joogay 2 beri, laakiin waa la qarinayay. Sababta loo qarinayay baan idin sheegayaa. Warin maadeer inaadeer meeshaa ku caytamo bilis, meeshayda laguma caytamo haddaan cay iyo waxaasi ma jecli anu. Waaya, suga, warbixinta un baan idiin shidaya, anugu waxba igama gelin dadkaasi. Ilmaadeerayaal, waa aniga marka idiin sheego idhi Hargeysuu yimi. Waayahay, haddaba maxaa keenay markii lasoo gelbinayey oo markuu yimi maxaa loo arki waayey, qoladan saxaafadda loogu yeeri waayey, dadka ay u arki waayeen? Haddaba waa idiin sheegaya sababtaa idiin sheegaya. Garaad Kulmiye cidda u yeedhay waa odaygan Muuse Cabdalle ee Ciro. Markii horena isagaa wakiishay. Maalintii madaxweynaha dowlad deegaanka uu tegey caleemasaarka, intii aanu caleemasaarku dhicin ka hor bay shireen. Maalin ka hor, 2 maalmood baa umaliyay, maalin ka hor ma aqaan, madaxweynaha deegaanka waa tusii joogay. Raalli ahaado. Waatay marka halkaasay ku shireen. Garaad Kulmiye marka hadeerto waa nagii annaga Laascaanood noogu yimi. Shirkii Laascaanood ka dhacay dad badan baa meesha fadhiyey. Reer SSC keliya maahayna, dhammaan dadka degan Sanaag qayb bay ka ahaayeen. Shir baana hadda dhowaan wuxuu ka furmi doonaa meesha la yidhaahdo Baran ayuu ka furmi doonaa. Shirkaasi arrimahaasu iyaguna daaran yihiin iyo arrimo lamida iyadu, laakiin nabadan iyo waxaan hadda ninkan loogu yeedhay ma qusayso. Waa arrin dadka deegaanka ah ee gobolka Sanaag wada degan ee Hartiga ah arrimo u khaasa wey, waxay kaga tashanayaan Baran. Garaadaduna ilaa beri ilaa saadan baa laleeyahay bay tegayaan. Haddaba Garaad Kulmiye odaygan Muuse Cabdallah u yeedhay, waatuu halkaa magaranaysaa kasoo ama bixiyey. Lix isim baa la socday iyo laba shiikh oo muftida deegaana dowlad deegaanka ah. Watay Laascaanood noogu yimaadeen. Wixii dadka deegaanku ay qabeen iyo beelaha halkaa deganba ee Harti ee Sanaag waa nagu u sheegnay. Hadal waa run kama rayste. Jigjiguu tegey, wuxuu la kulmay Mustafe. Kabacdi ninkii odaygan Muuse Cabdallah u yeedhay hadeer. Hadda waxaa laleeyahay marka wuu la kulmayaa, wixii annagu aanu ku soo niri buu rabaa inuu u sheego. Waaya, maxaa marka keenay in Hargeysa markuu imaanayay lasoo dhoweyn waayey, dadku ay u ogaan waayeen, saxaafadda uu uga hadli waayey, loo soo dhoweyn waayey? Maxaa keenay? Dad badan oo mas-uuliyiina iyaga dowlad deegaankan waa la socdaan oo arrimaha qaabilsan. Hadda isaga cidda sawirada kula jirta rag badan oo wasiirada hadda uu magacaabay baa ka mid ah, niman xildhibaana ah baa ku jira. Marka sababtu waxa weeye, odaygan anigu sida aanu maqalnay oo aanu hayno, wuxuu ku yiri, anigu hadda waxay dambe oo soo bixi doono waan idinla soo socodsiin doonaa iyo waxay yidhaahdaan, waayo xogta waanu helaynaa, annaga waa nala soo gaadhsiinayaa. Wuxuu ku yiri iyo waxay kala kulmeen iyo waanu arkaynaa. Laakiin anigu waxaan ogahay in qoladan odaygan Muuse Cabdalle ee Cabdiraxmaan Ciro ee hadda meesha jooga, isagu fikir buu wataa. Waxyaabahan uu wato isaga waxa weeye, isagu wuxuu leeyahay nimankani Hartiga ah oo halkaa wada degan, annagoo dhan markii laisu kaaya diro, annaga weliba SSC nala dhahoba, horta intayada deegaankayga waanu wada haysanaa, intii badnayd waanu wada haysanaa. Keliya hadda waxaa gacantayda ka maqan waa degma Ceerigaab intaan ka degannahay, Hartigoo dhan haddaa isku qaadid. Okay, marka wuxuu leeyahay mar hadday nimankan gacantooda intaasoo dhan hayaanba, dee intaa degma Ceerigaabo keliya haddaanu ku dirano, kolley last time waa khasab bay ku noqonaysaa in la wada hadlo.
Isagana dani uguma jirto. Sidaa la adligeed wuxuu leeyahay deegaankiina intiinana qaata, intaydana ii reeba, wadooyinka ha la furo, maxaabiista ha laisu daayo, nabadgelyo ha lagu wada noolaado. Laakiin annagu shuruudda waxaan uga dhignay, isagu isin weeye, waxaanu nidhi arrinkaa cidda ka korkortamaysa iyo cidda la hadlaysa totally ma aha isimo. Waa in haddii nabadgelyo damaanad buuxda la helaa oo waxyaabahaas oo dhan oo systemka halkaa ka jira iyo maamulka aanu samaysanay ay wada hadlaan. Si loo helo wax laysku afgaran karo. Degma Ceerigaaba waxaan anagu ka doonayno iyo waxaan anagu ka yeelayno annagay noo taala. Hartiga wada degan waa shirkan Baran ka furmayaa looga hadli doonaa waxaanu ka yeelayno Ceerigaabo. Hartiga Ceerigaabo gudaheeda wada degan baa sheegaya. Haddaanu ka arrinsanayna, meel baanu wax isla sii dhigaynaa. Ya taas anaga noo taala howlahaas oo hadda arrin muran ku jira maaha. Waaya, halkaasaa la kala maraya. Marka anigu sidaasaan u fahmay, laakiin yaa kasoo horjeeda? Waxaa kasoo horjeeda odaygan Muuse Cabdilina. Wuxuu leeyahay maxaa marka arrinkan xaggee ka yimi baan idiin sheegaya. Arrinkani wuxuu ka yimi dowladda Xasan Sheikh iyo Xasan Sheikh. Jabuuti shirkii ka dhacay ee Xirsigaab uu kaga qayb galay ayaa waxa ay qayb ka ahayd in halkaa, ma garanaysaay, nabadgelyo laga keeno, dowladda Soomaaliya ay wadahadal la yeeshaan. Ninkan Cabdiraxmaan Ciro lacagta ugu badan Jabuuti baa siisay oo Soomaaliya lasoo mariyey, Soomaaliya bixisay oo Jabuuti baa qayb bixisay, qaybna Soomaaliya bixisay. Isaga ololihiisa saasaa loogu kaambin karay. Anugu waa hadal warnu kama raysta. Marka wuxuu doonayaa inuu bal horta isku dayo, at least hadduu doonayo inuu meesha sii fadhiyo, inuu horta nimankan jabhadaha oo meesha joogana gebigooda dhan kala diro meesha. Waay sababtaan kuu sheegayaa, Habar Jeclo waxay leedahay Dhulbahanto iyo Hartiga halkaa joogo aan hubka laga dhigin, anagu hubka dhigi mayno. Isagana wuxuu ku khasban yahay nidaamkiisa si uu u dhaqaaqo inuu nimankan meesha ka saaro. Seebay ku suurtagelaysaa marka? Macnaha xisaabo badan baa meesha ku jira. Anu macnaha waxa sida hadda uu wax u wado markaan eegay, rag badanoo siyaasadda wax ka yaqaanaan aan u eegay, laakiinse aan mid idiin sheego, waxyaabahan uu hadda samaynaya suurtagal ma tahay? Haddaan su-aasha isweydiiyo,